Xaflad si heersare loo soo agaasimay lagu calama saarayay Caaqil Cabdilaahi Cabdi Aw Xirsi ayaa lagu qabtay degmada Dharkayngeeya ee ka tirsan gobolka Sool. Caaqilka waxaa doortay baadhiga Baha Cismaan ee Beelweynta Kheyr Cabdi. Xafladda lagu calama saaraya caaqilka waxaa kasoo qayb galay simo cuqaal, aqoon-yahan, wasiirad ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland, haween, dhalinyaro, siyaasi iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Bulshadii kasoo qayb gashay caleemasaarka caaqilka ayaa ka kala timi deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo gobolka Doolo. Ugu horreyntii waxaa halkaa ka hadlay marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay caleemasaarka caaqilka, iyagoo la duco iyo dardaaraba usoo jeediyey.
Dalka cusub maanta dee wejigiisa isugu kay horraysa. Bahdii soo xushay ee noo keentay, mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Waanu idinka mahad celinaynaa, waana idinla qaadannay.
Ugu horraysa caaqilka waa ku soo dhaweynaynaa. Hambalyo, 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 waa ku soo dhaweynaynaa. Caaqil soo biiray baa tahay, caaqil mutacalima baa tahay, caaqil beeshiisii dooratay baa tahay, caaqil ummaddii Dhulbaante iyo Harti iyo Daaroodba laan walbaba cidbaa ka joogta. Intan iyo in lamidiina waxaa laga yaabaa kugu taageersan tahay. Waa kugu soo dhaweynaynaa, waana kugu hambalyeynaynaa.
Marka u horraysa waxaan salaamayaa beeshii caaqilka cusub soo dooratay, keentay, ku soo dhoweysay masraxa cuqaasha. Waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya afka cuqaasha Baha Khayr, mar labaad iyo mar saddexaadba waannu idinka guddoomay.
Maanta waxaan leenahay Cabdulaahi Cabdi Awxirsi, masallihii dhibta nala soo gal baan leenahay, maadaamaanu cuqaashii nahay. Maxaa yeelay muddada aanu shaqaynaynay ka wanaagsan, ninka wanaagsani wixiisuu qabsadaa, dantiisuu dhammaystaa, halkaasuu ka baxaa. Dadka maaragtay dhibkiisa dhib kale baanu aragnaa, cid kale ma aragno, kuwaa un baana daba taagan.
Waxaan ku leeyahay horta hambalyaan ku leeyahay. Marka hore hambalyaan ku leeyahay caaqil, aad baad u nasiib badan tahay. Waxaan ku leenahay hoggaankii muslimka Allah kaa dhigo. Waxaan ku leenahay hoggaankii Soomaaliya Allah kaa dhigo. Waxaan ku leenahay hoggaankii Daarood Allah kaa dhigo. Waxaan ku leenahay hoggaankii Harti Allah kaa dhigo. Waxaan ku leenahay kii Dhulbaantay Allah kaa dhigo.
Waxaan kaloo xusayaa nimanka la yidhaahdo cuqaashu waa iska dulmanayaal weeye. Mar kastaaba xeedhada dabadeeda loo dhiibaayo. Waxaa la yidhahdaa marka ay wax walba curan iyo waxay leeyihiin ugbaad iyo nacfi bay leeyihiin ay dhammaato, ayuunbaa golaha la soo taagaayo goobtaasu markaasu wuxuun dee mataqaanaa iska catatabaa bay noqonaysaa. Waxaan ku hadalaa waa catatabkaa dambe.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu u jecellahay una soo dhoweynaynaa haddaanu coqaasha nahay. Waana mid xaqa, dhammaan xaq weeyi, waa dhaxal dastuurkay waafaqsanta. Ma la odhan karaa nuunuuda iyo waxyaalaha jira? Ma la odhan karaa caaqilkii la odhan jiray Caaqil Siciid caaqil ma ahayn? Yaa odhan kara? Waayahay, waa wiilkiisii, dhaxal buu helay.
Caaqilka kadib markuu dhintay caaqilkii beeshaasi, beesha qaybaheedii, qaybtii beeshaas caaqilkeeda markuu dhintay ayaa waxaan u doorannay inuu caaqil u noqdo Cabdilaahi Cabdi Awxirsi ayaan u doorannay.
Caaqilka aynu maanta calama saarayno oo isugu nimi, saddex qodob baan leeh. Mid waa ugu ducaynaynaayo xilkaa loo doortay ee aynu goobjooga ka wada nahay ee maanta aynu u wada doorannay, baadhigiina u doortay. Waxaynu leenahay Allah kugu asturo.
Caaqilka waxaan leeyahay, caaqil, waa ku dooranay. Marka hore waa kuu ducaynaynaa, marka hore waa kuu ducaynaynaa. Waxaannu kuu doorannay sidii taliyihii hore sheegay geedkan boodh kale. Waxaadna ka timid dhul, maxaan kuu sheegaya, marka xataa aad shaqaysanaysid aydin qorraxis arag. Horta cirrid badan iyo boodh badan. Caaqil, waa kugu soo dhawaynaya, horta ku soo dhawow.
Waxaan aada u salaamayaa caaqilka cusub ee nagu soo biiray, Caaqil Cabdilaahi Cabdiwxirsi. Waxay maanta ii tahay runtii farxadaa inaba la soo koobi karin inaan goobjoog ka noqdo caleemasaarka caaqilka Cabdilaahi Cabdiwxirsi.
Waxaan aada ugu faraxsanahay madashan quruxda badan leh inaan goobjoog ka ahay, dadkan quruxda badan leh, reer Dharkeynge, reer Durmco, dhammaan reer Sool meel isaga yimaadeenba waa joogaan, reer Saxdheer. Aad baan u mahadinayaa farxadda inay qeyb weyn ka yihiin. Maanta waxaan u joognaa munaasabadan qiimaha iyo qaayaha badan leh, caleemasaarka Cabdulaahi Cabdi Xirsi. Sida aad la socotiin, dhaqanka aanu leenahay, haddaanu nahay Soomaali, haddaanu nahay reer Sool, haddaanu nahay Dhulbahante, dhaqamada ugu waaweyn ay ka mid yihiin. Tiirarkeena aan ku taaganahay waa dhaqankeenii. Waan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahay shacabka saa u wanaagsan. Waxaan aada u soo dhaweynayaa insha Allah oo aan u duceynaya oon taageersanahay caaqilkeena sharafta leh halkaan noo fadhiya.
Waxaan u mahad celinayaa cuqaasha sida sharafta leh, cisada leh, karaamada leh ay ka soo qayb galeen xafladdan, wakhtigoodii iyagoo soo bixiyey. Aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan, iyagana waa u mahad celinayaa. Rasuulkaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofkaan dadka u mahad celin Ilaahayna uma mahad celiyo. Marka annagoo qaadanayna amarka rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi oo sunnadaa wanaagsan ku dhaqmayna, waan idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii, rag iyo dumar, xafladdan noo suurtageliyey inay noo qabsanto.
Tarabi, wararka Kalsan TV, Laascanood.